Guud ahaanba inta ka soo qayb gashay munaasibadan oo ururka dadka maqalka xadidan guddoomiyahoodii iyo xubno kaleba inala joogaan, saxaafadda kala gedisan ee halkan maanta inala joogta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn oo aynu xusayno usha cad sanad guuradii 59aad ee caalamka laga xuso. 1964kii bay ahayd markii caalamka laga bilaabay xuska maalintan. Hindisaha ushan cadina runtii wuxuu bilaabmay 1921kii, oo intaasoo dhan de waa muddo la odhan karo waxay weeyaan 98 sannadood ayay ushan caalamka laga isticmaalayay. Xuskeeduna 59 sano ayuu socday. Somalilandna 3 sannadood ayaa runtii ay socotay xuskan si xidhiidha loo xusayey. Iyadoo maanta aanu ku dhannahay ururadii dadka baahiyaha aragga, Soobo iyo Aragtisoor iyo kuwo kaleba oo aan ka muuqanin boodhka, waxaanu si wadajiro ah oo midaysan aanu u xusaynaa munaasibadani. Waxaananu leenahay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland dadka baahiyaha aragga qabaa waa dad runtii leh laba xuquuqood: xaqa naafanimo iyo xaqa dastuuriyan. Waxa aanu doonaynaana ma aha runtii naashnaash iyo ma garanaysaaye faakehaysi maahee, waa xuquuqdii dastuuriyan oo runtii aan la odhan karin 5% ka miday way inoo fushay aan la odhan karin. Waxaasoo dhan ugu horreeya waa dastuur, waxa weeyaan waa xeer ummaddan baahiyaha gaarkii ay leedahay ma jiro ilaa iminka 32kaa sano ee Somaliland jirtay ama 33kaa sannadood. Waxa wasiir kuu qasbaya ama agaasime kuu qasbaya ama mid waaxeed kuu qasbaya waa xeer ummaddani yeelato. Haddaanu xeer jirin waxaa tahay un qof ma garanaysa ay soo shaxaa tagay ama tuugsanaya, waayo ma jiro wax qasbaya in aanu ma garanaysa wasiirkani ama agaasimahani uu runtii kuu fulinayo oo meel ku yaallaa ma jirto. Waxaannu leenahay xeerkaa ilaa iminka wuxuu hor yaallaa, aan filayaa garyaqaanka guud. 2022kii Julaay 14keedii ayay ahayd markii madaxtooyada la geeyey, uu madaxweynuhu amar ku siiyey in la soo akhriyo muddo 2 toddobaada. Wasiiradii xeerkaa qaaday niyoma waxay kaga tegeen miisaskii bay kaga tegeen, ma jeebadahoodaa lagu maydhay, ma waxaa runtii muhiimad baanay siinaynba ummaddani. Ilaa iminka lama hayo xeerkii meele ka tuureen. Waxaannu leenahay wasiiradii loo dhiibay xeerkaasi ha iska soo celiyaan oo madaxweynihii u dhiibay ha ku soo celiyaan, waajibaadkana ha ka gutaan. Baarlamanka markuu gaadho baarlamankuna haddee waajibkeeda ha ka gutaan. Baarlamanka waxaannu leenahay oonu weliba ku canaananaynaa, horta waa kowo markaan idiin baahana aanu doonayno inaan idiin nimaadno oon arrimahayaga iyo duruufahayaga idiin sheeganno, receptionka ama kooxda security-ga ayaa nagu ballamisaanoo maba dhaafnaba. Hebel ha soo daynina baa la yidhi, hebel wuu baxay, hebel shir buu ku jiraa. Waxa weeyaan dee waxaan idiin dooranay nimayow maaha, taa waan idinku canaananaynaa. Marka labaad, xeerarka kala duwan xeer dejin baa tihiin, xeerarka kala duwane ama aad dejinaysaan ama idin hor imanaya kaba dadka baahiyaha gaarkaa maxaa runtii uga dhex baadhi weydeen? Miyaanaydu xasuusanba? Miyaanaydu ogeynba inay dadkan bulshadayn bulsho jirta inay tahay? Miyaanaydu ogeyn? Waxaan leenahay idinkuna hawshiinni halkaasi waa ka gabteen. Waxaa kaloo gabteen marka miisaaniyaddu idin hor timaaddo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.